Kaasoo doortay, adiguna kuu doortay in aad naqatid lamaanihiisa ama mataantiisa. Sidaas darteed hadalladaas uu ku dhahay keliya waa xanaaq. Xanaaqane wixii rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam uu nooga deeriye waaye, uu mar walba ku celceliyey: "Laa taqdab", ha caroonin. Markii xanaaq uu jiro, haweeneyda caaqilada ah waa midda aamusto. Way sahlan tahay in aad u jawaabtid ereyga uu ku dhaho, erey kale aad korsaartid. Runtii aada iyo aad ayay u sahlan tahay, laakiin adiga maxaa ka faa-iideysaa? Waxba kama faa-iideysid oo dhibaato ahayn. Laga yaabo in uu xataa gacan kuu qaado, laga yaabo in uu guurkaas meeshaas ku burburo oo sidaas aa isku fur. Maalin maalmaha ka mid ah ay daruuf kugu imaado, amaba aad xanuunsatid, ama caruurtaada aad ku mashquushid, oo xaqiisa intii Ilaahay ugu talagala ama xaqiisa oo keliya aad siisid, wuxuu dareemayaa in aad xaqiisa siinin. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone marnaba ka badaalayay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Waa barnaamijkeenii sidee ku hantin kartaa qalbiga zoojkaaga iyo qayb kaleeto cusub. Barnaamijkan wuxuu baxaa habeenkii Isniinta soo galayso iyo habeenkii Jimcaha soo galayso. Haddii aa nagu cusub tahay, sidaas ula soco insha Allah biidni Illaahi kariim. Fadlan sii share gareeya sida dad badan ay uga faa'iideystaan. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. Barnaamijkeeni qodobkiisa ugu horeeyo wuxuu noqonayaa assabar. Mar walbo sabarka waa muhiim, sabarka waa tiirka nolosha. Wax walbo sabarka ayaa ka wanaagsan. Labada qofna inay isku sabraan waa muhiim. Ina Allaha maca asaabiriin, Ilaahay wuxuu la jiraa dadka sabro. Asabru ljamiil, sabarka wuu qurux badan yahay, sabarkana wax walba ayuu daaweeyaa. Marka in aa isku sabartid isku daya insha Allah. Labada lamaano waxaa rajeynayaa inaad isku sabri doontiin oo gurigiina mar walbo tiirka keliya ee u taagan uu noqon doono asabr. Maanta qodobihii aad iiga barateen qodobo ka duwan ayaa maanta barnaamijkeena ku xuseenaa. Haddii aad rabtid in aad xaajigaaga mar walba boqoradiisa ahaatid, qodobahaneeti muhiim ayuu ku yahay inaa ogaatid. Had videoganeeti daawo bilaaw ilaa iyo dhammaad insha Allah. Qodobka ugu horeeya waxaa waaye in aad xaqa ninkaaga uu leeyahay xaq ka badan aadan siinin. Haddii aad xaq ka badan ninkaaga aad siisid, haddii maalin maalmaha ka mid ah ay daruuf kugu imaado, amaba aad xanuunsatid, ama caruurtaada aad ku mashquushid, oo xaqiisa intii Ilaahay ugu talagala ama xaqiisa oo keliya aad siisid, wuxuu dareemayaa in aad xaqiisa siinin, sababtoo ah adaa waxaa bartay markii hore xaqiisa xaq ka badan. Qof walba oo bini aadanna waayo, qof walbo meesha uu leeyahay ma ahane meel ka sareyso marnaba ha gaarsiinin. Haddii aad gaarsiisid, dhibaatada adiga oo keliya ayay kugu soo noqonaysaa. Waxaana taaseeti cilmi baarista oo dhan ay sheegeen culummada oo cilmiga baaro ama nafsada cilmigeeda, waxay sheegeen qofka inka badan garaadkiisa ama makaankiisa haddii aad geesid in aad adiga dhulka kusoo dhaceysid. Qodobka kaleeto xigo waxaa waaye in aad iska ilaalisid in aad ninkaada dhahdid in aad i daryeeshid ayaan kaaga baahanahay, daryeel ayaan kaaga baahanahay, waqti inaa isiisid ayaan kaaga baahanahay. Hadalahaaseeti dhan iska ilaali. Waxa keliya aad sameynaysid waxaa waaye in aad adiga waajibkaaga intii lagugu talagalay oo keliya aad gudatid, kadibna asiga ayaa mar walba kuusoo dhawaanaya. Laakiin haddii aad kelmadaaseeti dhahdid waxaan kaaga baahanahay in aad waqti isiisid ama inaad ogaatid, wuxuu dareemaya markaaseeti in aa asiga maahane qof kaleeto oo wax ku qaban karin amaba ku caawin karin. Marka sidaas darteed.
Kelmadaaseetina ayadana ka fogaaw, insha Allah. Qodobka kaleeta saddexaad waxaa waaye in aad adiga naftaada xanaanaysid. Haddii aad naftaada xanaanaysid, ogow qof walba wuu ku jeclaanayaa, asiga xitaa wuu kuu soo cararayaa. Hadduu laba tilaab kaasii fogaay, labadii tilaab dib ayuu usoo laabanaya, sababtoo ah naftaada ayaad adiga xanaaneysay. Naftaada ayaana xanaano mar walba ugu horeyn kaaga baahan. Wax walbo aad sameynaysid, qof walba xuquuqdiisa in ka badan ha siinin. Adigana mar walbo naftaada xanaanadeeda iyo caafimaadkeeda iyo quruxdeeda iyo daryeelkeeda number one ha ku ahaadaan, oo numberka ugu horeeya mar walbo ha kuugu jiraan. Haddii intaas aa sameysid, waxa uu kugu aad iyo aad ayuu kugu kalsoonaanayaa, wuu kugu faanayaa, sababtoo ah qof waxaa tahay ayada nafteeda xanaaneyso. Anaga dhan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo abuuray in aan caabudno. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Markii laga reebo cibaadada Allah subxaana watacaala, sidoo kaleeto in aad zoojkaaga adeecdid, laakiin in aad xaqiisa ka badan aadan siinin. Intaaseeti haddii aad sameysid, runtii zoojkaaga mar walbo boqoradiisa ayaad ahaaneysaa, sababtoo ah adiga ayaa mar walbo naftaada xanaaneeyo. Qofka naftiisa xanaaneeyane in loosoo ordo maahane lagama ordaayo, sababtoo ah qof naftiisa daryeelay oo koolkooliyey ayaa naf kalena koolkoolin karo amaba hayn karo. Sidoo kaleeto in aad ehelkiisa marnaba aadan isku dhicin. Haddii aad isku dhacdin xitaa, aad mar walbo iska ilaalisid hadalo oo asiga dhaawacayo aad ku dhahdid familkiisa. Mar walbane istikfaarta badso, xitaa haddii ehelkiisa ay ku dhibaateynayo. Mida kalena ka fogaaw in aad ehelkiisa nacdid, sababtoo ah ninkaba waa jeceshahay, ninkaaneetina dhulkama soo bixin oo famil ayuu ka dhashtay. Familkiisana haddii aad jeclaatid, inta uu ku jecel yahay maahane in kasii badan ayuu ku jeclaanayaa. Qodobka kaleeto oo xigo waxaa waaye xilliga buuqa jiro in aad aamustid. Runtii in aad jawaabtid aad ayay u fududahay. Kelmada uu ku dhaho kelmad kale inaad saartid aad iyo aad ayay u fududahay, balse adiga maxaad ka faa'iideysaa amaba maxaa faa'iido ka imaanayo? Waxba faa'iido kama imaanayo. Waxay keeni kartaa inuu buuqii sii weynaado, waxay keeni kartaa in uu gacan kuu qaado, waxay keeni kartaa inuu gurigiina sidaas uu ku burburo oo meeshaaseeti furiin ka dhaco. Marka jawaabaha way sahlan yihiin, laakiin aamusnaanta ayaa ka qaalisan. Sida maahmaahda horeba loo dhaho, af daboolan waa dahab. Xilliga xanaaqa uu jiro ama xaajigaaga uu xanaaqsan yahay ama buuq idinka dhex dhaco, isku day inta awoodaada ah in aad aamustid oo weliba waxyaabo kaleeto aad isku mashquulisid. Midna ogaaw, erey walba uu ku dhahayo xaajigaaga xilliga uu xanaaqsan yahay ha kasoo qaadin waxbo, sababtoo ah keliya waa xanaaq. Ogaaw, adduunka dhan naagaha joogaan, intaas malyan naag, adiga ayuu kaasoo doortay, adiguna kuu doortay in aad naqatid lamaanihiisa ama mataantiisa. Sidaas darteed hadalladaas uu ku dhahayo keliya waa xanaaq. Xanaaqane wixii rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam uu nooga deeriye waaye, uu mar walba ku celceliyey: "Laa taqdab", ha caroonin. Marka sidaas darteed xilliga buuqa jiro isku day in aad aamustid. Taasi waxay kaa caawinaysaa markii aad adiga aamustid inuu asigana qaladkiisa uu garto, uu welibana sii dego oo qof degan noqdo. Laba shay ayuu sameynaya markaasita cilmi nafsiga sida uu sheegay: ama inuu guriga ka baxo isla waqtigaas uu baxo oo xanaaqiisa banaanka kusoo lumiyo, kadib uu soo laabto, amaba inuu isla markii ku raaligeliyo uu kuusoo laabto. Markaas adiga wax badan ayaad faa-iiday markii aad aamustay, laakiin haddii aad warkii war saari lahayd, buuq iyo waxaa dhici lahaa balaayo. Marka isku daya mar walbo in aad caqligiina adeegsataan, shaydaankana iyo idinka xoog badinin, insha Allah biidni Illaahi kariim. Barnaamijkeenii intaan ayaa kusoo gabagabeynayaa. Fadlan like saar sida dad badan markaaseet videoga uu u gaaro. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaana Allah subxaana watacaala ka baryayaa qoys walba oo Soomaaliyeed gurigooda mar walbo farxad inay ku noolaadaan.
Mar walbana tiirka guurka uu u adkaado, furiinkana Ilaahay subxaana watacaala uu naga yareeyo. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.